Iminkaa haysataa waktigu yahay yuu idinka lumi, waktigu idinka lumi. Waa waxa ugu qaalisan ee aa haysataan, waa raasamaalka ugu badan, waa waxa aan la iibsan karin oo la bixin karin oo la amaahan karin oo meel kale laga soo heli karin. Daqiiqada ku dhaaftaa dib u soo heli maysa. Waxa aynu qabanaa saddex qaybood bay u qaybsamaan: wax wax anfaca iyo wax wax dhiba iyo wax bilaa macno ah. Soo intaa maaha? Shaygu ama manfac buu leeyahay ama madaruu leeyahay ama waa maa laa yacni, waxaan qiimo lahayn. Waxa wax anfaca ku dadaal buu nebigu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Labada kale ka tag. Wixii wax dhibaya isaga ka fogow, wixii wakhtiga kaa luminaya aan faa'iide adduunya mid aakhira toona lahayn isna iskaga tag. Dhallinyaronimadu inta ugu badan leh, in badanoo ka mida wakhtigooda wuxuu ku lamaa maa laa yanfac walaa yadur, haddaanu durkaba uu xaggiisa xigin. Inta badan dhallinyaradu inta yare uu iskuulka tago ama masaajidka uu labada kitaab ka akhrista mooyaane, inta kaloo dhan bilaa macnu wadaa. Waayo ninka dhallinyarada inta badan wakhti aad u badan buu haystaa, ila mas-uuliyadi ma saara, carruur kama warwarayo, mas-uuliyad kale ma saara, shaqa kuma sii socdo inta ugu badan leh. Markaa ninka dhallinyarada inta badan wuxuu garan waayaa wakhtiga wuxuu ku qabtaba, maadaama aanu garanaynin wakhtiga wuxuu ku qabto, inta badan bilaa macnu kaga lumaa. Meelaha fadhiiso oo iska sheekee maanta oo dhan, maqaaxi fadhiisoo sheekee, ama kubad iska eri eri, ka ereriyayaaba la qaatee iska daawo. Kan daawanaya waxbaba heli maayo, indhaha xanuunaya uun TV-ga hor fadhiyo, indhuhu baa ku daalaya. Labada kan ereriyaya waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo jidhkaa u dhismay ama wuu daalay ama exercise baa buu sameeyaa laga yaabaa. Laakiin ninkan intuu kursiga hor dhigtay ee daawanaya isaga waxba heli maayo. Dee nabigu wuxuu leeyahy: ixras calaa maa yanfacuk, ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxaase ama manfac adduun ha yeesho ama manfac aakhira ha yeesho, adduunkaaga ku dadaal wixii ku anfacaya. Waxbarasho hadday tahay, shaqo hadday tahay, wax kale hadday, wixii adduunka manfac kuu leh ee sharcigu ogol yahay ku dadaal baa lagu yidhi. Waxaa kaloo lagu yidhi ku dadaal maxay? Wixii manfac aakhira leh. Weliba culammadu waxay idhahdaan labada manfac hadday iskhilaafaan kee la horraysiiyaa? Manfaca aakhira la horraysiiyaa. Haddii arrin uu noqdo wallahi hadda waxaa qabato waxoogaa lacagana waad soo heli lahayd, laakiin salaaddiina way kaa tegaysaa, kee baad horraysiinaysaa? Dee salaaddaa ka horraysa. Manfaca dunawiga ah, waajibaadka ukhrawigaabaa ka horreeya maxay? Manfaca dunawiga. Si awgeed buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal buu nabigu leeyahy. Noloshaada wax kasta waktigaaga ama aakhire ha kuugu jiro ama adduun ha kuugu jiro, wakhtigaad haysataa. Dhallinyaradu marka horena wakhtiguu ka dayacmaa, hadhow dadku markay gaboobaanna waxay yidhahaan haddaan berigaan dhallinyaradaasaa yeeli lahaa, haddaan sidaa yeeli lahaa. Waxba markaa haddaad ma tarayso. Iminkaa haysataa wakhtigu yahay yoo idinka lumi, wakhtigu idinka lumi. Waa waxa ugu qaalisan ee aa haysataan, waa raasamaalka ugu badan, waa waxa aan la iibsan karin oo la bixin karin oo la amaahan karin oo meel kale laga soo heli karin. Daqiiqada ku dhaaftaa dib u soo heli maysid. Dunida ka ugu bilyaneersan soo heli maayo. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa: ixris calaa maa yanfacuk, waar waxa ku anfacaya ku dadaal, oo wastacin billaah, Ilahayna kaalmayso.